Ninkaasi nabadoon maahan, waa qof shakhsiya. Qabiilku awalba inta u yimaadeen waxay yidhahdeen qabiiladaada soo raac, wixii danahoo kaa maqan sheego. Waa uu diiday. Ninkaasi Qubaysna ma matalo.
Doonto maanta kabacdi in dad la iska afduubto, wax aan sharciga waafaqsanayn lagu afduubto, wax barabagaanda iyo qiyaali ah lagu wato, dadkeena haldoorkeena lagula baxo. Ma ihin annagu dad waxa weeye haldoorkooda ka hara ama dadkooda meel cidlaa uga hara ma.
Horta dadkaas, dadkii horta yidhi beesha Qubays baa matelnaa, hal hadal baan u sheegahaya. Horta dadkaas ways is ogeen, waa dad hore u dhintay. Inay is ogaadaan baa fiican. Nin walbana wuxuu yidhi Ilaahay isxisaab intaan lagu xisaabin. Dadka xalay ayagoo siyaasigooda xiran yahay oo aqoon-yahankooda xiran yahay oo nabadoonkooda xiran yahay, afar nin oo nabadoonadoodii iyo siyaasiyiintoodii garbaha ka fadhiya intay ag fadhiisteen yidhi Qubays baana waxba nagama maqnaa. Koley dadkaas waa dhinteen, mana is oga.
Waxaan u sheegahayaa gobolka, waxaan u sheegahayaa ninka fadhiya meesha maxkamadda ah, cadaalad Ilaahay u qaad. Haddaadan cadaalad u qaadin, cadaaladda annakaa kugu qaadayna.
Maxamed Salaad Cilmi waa nabadoon, aqoon-yahan, saxiixihii gobolka.
Bishii 10aad 6deedii baa la bedelay. Dadka waxaa sheeganaya hadda noocaas u hadlaya oo le kunkaaraan gaarsiinay, waxay soo gaarsiiyaan male.
Shir ay maanta Gaalkacyo ku yeesheen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo guddiga beesha Qubays ayay kaga hadleen xarig dhowaan lagu geystay magaalada Gaalkacyo nabadoon Maxamed Salaad Cilmi oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi, iyo sidoo kale tabasho beesha ka tirsanaysa dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa beeshu gaashaanka u daruurtay shir dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo baaq u dirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo cid kastoo soo fargelin karta xaaladda. Qaar ka mid ah odayaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo guddiga beesha Qubays oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalladoodii waxaa qayb ka ahaa.
Shir xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo oon hadda joogno, oo haddii Alla idmo rag magaca Qubays sheeganaya ay ka hadleen. Raggaas intooda badan dee arrintoodu, anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga Qubays soo dhistay oo lagu soo tawfiiqay dal iyo dibad iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo deegaanka oo dhan uu ku soo tawfiiqay. Gudoomiye ku-xigeenkiisii baan ahay. Guddoomiyihiina waa xiran yahay, si aan sharciga waafaqsanayn buu ku xiran yahay, waayo 10 beri buu xiran yahay, lama geyn maxkamad, sharci looma bandhigin. Waxa u xirayana waxaan u haysannaa inay tahay maxaad uga hadlaysaa arrinta beesha Qubays iyo xuquuqaheeda, qabiilkaana u soo xil saartoo guddoomiye uga soo dhigta meeluu joogo. Maantana adduunka beel iyo beel aan guddi lahayn ma jirto. Annagu waxaan nahay guddigii samafalka beesha Qubays, 11 xubnood baan nahay. 11-ka xadhig oo Qubays wax ku wadaagaan ka koobannahay. Xalay shirkii nin odaya oo midhaadan gaara asagu leh oo raba dana gaara inuu ka shaqaysto oo guddiga xibin ku matasho ka mid ah ayaa wuxuu yidhi guddigu ma jiro oo waa fidno. Annagu fidno maahin, guddi dagaal maahin, guddi siyaasadeed maahin, guddi nabadgelyaanna. Guddigii nabadgelyada oo hore oo gobolkana xibin baan ka ahaa. Xalay labadeedabana lakuma martiqaadin, guddigii horena laguma martiqaadin, oo haddii Alla kuu roon guddiga nabadgelyada oon ka mid ahayn oo afarta xubnood ku lahayn beesha Qubays ku lahayd loogama yeerin shirkii xalay dhacay. Annagu inta aan ka cabanaynaa waa intaas.
Waxaa xiran nabadoon Maxamed Salaad Cilmi, aqoon-yahan ayaa xiran, ah gudoomiyaha guddiga bulshada reer Bacaadweyne ayaa xiran. Guddoomiyahaasi wuxuu u xiran yahay uqareemidda shacabkiisa ayuu u xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay sifo aan sharciga waafaqsanayn iyo dastuurka iyo xuquuq insaanka midna ayuu u xiran yahay.
Shirkaas waxaan leenahay waa shir muraad yar laga lahaa. Raggii ka jawaabana afuray ka jawaabeen, iyadoo aan leenahay hadallo badana uga habboonaa waxa beesha dhexdeeda ay uga hadleen. Waxaan leenahay marka guddigu waa wax jira, waa guddi qabiilku ku midaysan yahay, waa guddi aan cidna eed ka gelin. Guddigu sidaas weeye, nin aan xubin ku lahayn oo jufo ka soo jeedahina ma jiro. Dadka adeegsadaahi waa dadka guddoomiyaha gobolka iyo ka degmada weeye waxa adeegsada oo raba inay soo afjaraan guddigan.
Dadka maalin walba dadka ducufada ama dadkan u dacwoonayo, war Ilaahayna u dacwo haddii lagu dulmay.
Maxamed Salaad Cilmi waa nabadoon, aqoon-yahan, saxiixihii gobolka. Dadka hadda golaha deegaanka qaybo ka mida asagaa saxiixay. Waa in lala socdaa. Haddana wuxuu xiran yahay handadaad aan geed la isugu soo aadin. Waxa ugu badan intii lagu hayo saldhig 48 saacadood kabacdi waa in maxkamadda sharcigaa la horgeeyaa, shareecadda islaamka la waafajiyaa.
Mudane Maxamed Salaad Cilmi oo ku xiran muddo 9 maalmood ah saldhigga booliska ku xiran, ninkaas oo u xiran si sifo sharci darraa, sifo afduub u xiran.
In dadkaas masaakiinta oo barakacayaasha leh oo deegaanka burburay leh oo waxa weeye baahida saa'idkaa qaba iyo baahiyaha gaarkaa inaysan u qaban dadka maalin walba sida xalay nimankii ka hadlay oo kale yidhi guddi qubays ma jiro ama wax ma jiraan siyaasiyiin qubays dadka yidhi ma jiro, inaan lagala tashan loo sii daayo wax allaaliya waxa ay leeyihiin oo mudnaana oo masiira oo manaaficiya oo ay gobolka ku leeyihiin.
Arrin waa arrintii xalay global ka jirtay ii sheeg oo ay ka hadleen dad yiri beesha Qubays baa matalaan. Horta dadkaas, dadkii horta yiri beesha Qubays baa matalaan, hal hadal baan u sheeghayaa. Horta dadkaas ways is ogeen, waa dad hore u dhintay. Inay is ogaadaan baa fiican. Nin walbana wuxuu yidhi Ilaahay isxisaab intaan lagu xisaabin. Marka dadka xalay ayagoo siyaasigooda xiran yahay oo aqoon-yahankooda xiran yahay oo nabadoonkooda xiran yahay, afar nin oo nabadoonadoodii iyo siyaasiyiintoodii garbaha ka fadhiyaan intay ag fadhiisteen yiri Qubays baana waxba nagama maqnaa. Koley dadkaas waa dhinteen, mana is oga, laakiin Allah idiin naxariistaa ilaa haddii hanu idiin qoran Allah idin soo hanuush.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.